Soo jeedinina, wallahi way idinka jeedaan, ha isku soo jeedinina. Barnaamijyada meesha aad nacnacda ku haysaan ka daaya. Haddaadan ka daynina, cirbihiina waxaad ka arki doontiin. Bal muraayadtaa soo qaadataan, isfiirsha. Markaa leedihiin xuquuq ayaa gobolka nooga maqan, unukaa iskale Muqdisho. Saamigii horaaba qaldanaa oo ahaa 4.5-ka. Waxaa la rabay in lagu qaybsado Maay iyo Maxaatiri, sida sharciga markaa idin qorayo. Hawiye waxayna tusiyeen caloolxumadii ugu dambaysay qabaan. Nagama hun badna, nagama ciida badna, nagama karti badna. Waxaan rabaa inaan u jawaabo walaalaheena beesha Hawiye oo beryahan social media aad u qabsaday. Waan ka xumahay. Mar labaad ima saddexaad waxaan leeyahay, Hawiyoy, cagadhigta. Hawiyoy, ogaada in walaaltinimada iyo xididka iyo qaraabanimada iyo ehelnimada iyo derisnimada ay aad u wanaagsan tahay. Maankiina ha galo caqliga Ilaahay qofku wuxuu u siiyey inuu ka shaqaysiiyo, aragti dheerna uu yeeshto. Waxyaabaha beraha bulshada ah ka wadaan waxaan u aragnaa haddaan nahay Digil iyo Mirifle dhega hadal. Dhega hadalna marnaba ma qaadanayno. Ha noo celinina 91-kii arrimihii ay ka dhaceen. Waxaana ogtihiin maskaxdiina ay ka weyn tahay in go'aanada ay Digil iyo Mirifle ay qaataan ay islamarkii hore ay ka fuliyaan. Bal muraayadtaa soo qaadataan, isfiirsha. Markaa leedihiin xuquuq ayaa gobolka nooga maqan, unukaa iskale Muqdisho, wasaaradda iyo qofta xuquuqaa nooga maqan markaa leedihiin, bal intaad muraayad soo qaadataan isfiirsha, imise xubnood ayaad haysataan? Saamigii horaaba qaldanaa oo ahaa 4.5-ka. Waxaa la rabay in lagu qaybsado Maay iyo Maxaatiri, sida sharciga markaa idin qorayo. Labo, sharcigii gadaal ayaad marsiisateen. Xataa haddii la yidhaahdo majority gobolka Banaadir ha loo qaybsado, cagtaad mariseen. Weli walaalaheena Hawiye, ixtiraam baan idin haynaa, sharaf baad agteena ka leedihiin, qiimo ayaan idin haynaa. Waad ogtihiin go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mayland ee Master Lafta Gareen. Go'aanka hadda ka hor uu qaatay wuuna ka dhabeeyey, dhabnimadiina waana lagu socodsiiyey. Mar labaadu go'aan qaatay, 20 jirkiisuu diiday isbaara inuu leejo ku baxsho, waana fuliyey. Hal sanuu rabay inuu ku darsado, ayadoo baryo ah, baryo aan ahayn ayuuna ku darsaday. Go'aankaas uu qaatay runtii aad iyo aadaan ugu bogaadinaya. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka markii madaxweyne Lafta Gareen la keenayey sida khaldan lagu keenay aadaan u dhaliilsanaa, laakiin markaan arkay mawqiifyadiisa iyo go'aanaduu qaatay oo runtii uu kaga soo horjeestay Hawiye waxyaabaha ee damaca weynaa oga jiray, asna cagta uu mariyey, ragnimadiisa aadaan ugu ateecay. Hawiyoy, aan mar labaad idiin soo jeesto. Hawiyoy, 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 attentionkiina buuxo. Waxyaabaha samaynaysaan aad buu u qaldan yahay. Hawiyoy, mar labaad ima saddexaad idinkaga digaa. War 17-ka degmo, all of them, waxaa guddoomiye degma, guddoomiye ku-xigeen, arrimo bulsho, xoghayn, gudoon waaxeed, kulli idinkaa wada qaatay. Aaway walaalihiina deriska ahaa idinla dega oo xidid idinla ah? Aaway xuquuqda intay geyseen? Labo, all dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, qaybta maxkamadaha iyo kaaliyaashooda, dhammaan Hawiye ayaa wada qaatay. Hal garsooro oo Digil iyo Mirifle ay leeyihiin ii sheeg. Ayagaan ugu badan deegaanka ganacsatada ama kaag ila noqotay. Waxaa ka mid ah xuquuqa gobolka Banaadir inooga maqan. War iga tusi inta shaqaale oo gobolka Banaadir ka shaqaynayso, saddex ayaa Digil iyo Mirifle ka ah, inta kale Hawiyaa haysto. Ma iimaankaa la'dihiin? Weli wax ma idin qanci la'ya? Midda labaad aan idinku daray waxaa ka mid ah, walaalaheena Hawiyaan u sheegaya, wasaaradda warfaafinta 318 ka shaqaysa sida wararka ii soo gaaray. Waxaana Digil iyo Mirifle ka ah waa 18. 300 kale waxaa u badan waa Hawiye. Ma idin deeq leeyahay? Maku qanci weysan intaas? Markaa maalin walba xuquuqaa naga maqan aad la taagan tihiin, dhega hadalka ma yeeleno.
Ayaan horaa waxaa dhacday baarlamaanka, xildhibaan Sokor ayaa istaagtay, waxay tidhi afmaayan ku hadlayaa, waad ku ooriseen. Mowqifkeedii iyo kartideedii iyo geesinimadeedii mayda ayay ku hadashay, wayn idinku socodsiisay. Dumarkeena ayaa sidaa idiin marsiinaya, raggeeni maxaad u malayn kartaa? Walaalaan nahay, derisaan nahay, ixtiraam iyo sharaf iyo bogaadin ayaa mudan. Waxaa maankiina aa gashataan, Soomaali waxay tidhaahdaa sagaaro webi ku kaadisay, caloxumadeeda tusisay, laakiinse waxba kama bedeli karto. Hawiye waxayna tusiyeen caloolxumadii ugu dambaysay ay qabaan. Nagama hun badna, nagama ciida badna, nagama karti badna. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay walaalaheeni Digil iyo Hawiye ha joojiyaan waxyaabaha ay wadaan. Waxaan yeeli karno, aan dulqaadan karno ama aan yeeli karno ma aha. Mar labaad ima saddexaad waxaan leeyahay, baaqi wuxuu ku qotoman yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, saaxiibkayga Madaale, si fiican aan u aqaanaa, waa nin shiiqa, laakiin la taliyihiisa hoose ayaa aad u xun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa nin aabihiisa shiiqaha kitaabo akhrin jiray, si fiican aan u aqaanaa, khayr Allaha siiyo. Xamse Barre, Xamse Cabdi Barre, isaga nin fiican waa, maasha Allah. Waxaan leeyahay baaqi u dirayaa, war xarumaha dowladda idinkugu xardhaysan, cadaalad, nabad, sidnaan idinku xardhaysan kama shaqaysaan, intaa ka tirtirtaan dhaha Hawiya iskale meeshaan dhaha. Sababtoo cadaaladi haddaa ka shaqayn lehdeen, 17-ka degmad majority-ga fiiriya idinka, yaa ku badan, yaase power ku leh, ciidan ahaan yaa ku badan gobolkan Banaadir, saldhigyada yaa ugu badan, hal saraakiil aad leedihiin oo Digil Mirifle asiiseen sheega. Nimayow, intaa annaga aan hoos fiirinayno ma ahan inaan idinka cabsanayno, idinka haybaysanayno, aan idinka ciidan yarnaa ma ahan. Micnaha waxay tahay walaaltinimadaan jecelnahay. Hub haddii la yidhaha maanta waa idinka hub badannahay, waana ogtihiin, idinkana markhaatiyaad ka tihiin. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Hawiyoy, Hawiyoy, waxyaabaha wadaan dhiga hadalka naga joojiya. Haddaanan naga joojinin, Digil iyo Mirifle way tashan doonaan. Digil iyo Mirifle way tashan doonaan, sidai hadda u tashteenin u tashan doonaan. Ma ahan dad idinka cabsanaya, ma ahan. Runta haddaan la sheegin beenaa idin qarsan. Runtaan idiin sheegaynaa, waxyaabaha aa wadaan naga daaya. Gobolkaas xuquuqaan ku leenahay, sida saamiga kor loogu qaybshay oo kana u qaybisaana laga rabay madaxweyne. Marka waxaan idin leeyahay, hadalkay kusoo gunaanadaya, dhaga hadalka aanugu wadaan naga daaya. Waad ogtihiin 20 jir, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Mayland Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen uu diiday 20 jirkiisa, ani 10 jirkeyga anoo xerow aan ka diiday oo weli kaba salax aan wato oo.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Raalli ahaada, macnihii ma arkaysa interruption aan soo dhex galay. Digil iyo Mirifle waxaa ka baxay tiir bir ayaa ka baxay, waa laga baxay, qof kululaa ka baxay. Soomaaliya inta joogta haddii la yidhaahdo Digil iyo Mirifle dad difaacaa jira, waxaa Digil iyo Mirifle ka baxay Lafta Gareen nin ka daran ayaa ka baxay. Maxaa yeelay Lafta Gareen waaba la difaaca oo ilaalo ayaa waardiyeysa, laakiin Macallin Shariif oo ma arkaysa macnihii xaafidulqur'aan ahaa oo shacab ahaa aan la waardiyeynaynin, qadiyadda Digil iyo Mirifle sida uu u difaacayey waad u jeeddaa. Codka aan kuu sii daayey ayaana loo dilay Macallin Shariif oo wax kale looma dilin sida muuqanaysa. Macnihii odayaal Hawiye idaacadda soo istaagay oo Digil Mirifle weerar ku qaaday ayuu u jawaabay hadda ka hor, adiga dhowr bilood muddo laga joogo. Laakiin maantay waxaa weeye Macallin Shariif shalay baa lagu dilay Shawriga Dharkanley, xaafadda la yidhaahdo Digil iyo Miriflaha uu u badan yahay qowmiyadda Mayland, isaga oo masaajid iridkiisii jooga ayaa lagu dilay.
Laguma ixtiraamin diinta Islaamka uu xambaarsan yahay, laguma ixtiraamin Soomaalinimada, laguma ixtiraamin bani aadamnimada. Bal Digil iyo Mirifle qof walba u hadla sidaasi ayaa loo dilaa, qof walba oo u soo baxa sidaasaa loo dilaa. Daraad ayay ahayd markay Isaaq Garow isagana lagu dilay magaalada Muqdisho oo aad ogeydeen, oo loo dilay qadiyadda Digil iyo Mirifle daraaddeed, iyo ma arkayse maalka uu leeyahay dekedda Marka iyo Baraawe, macnihii iyo kambaniga uu leeyahay daraaddeed in lala wareego, ma arkayse diidda uu diiday. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, qadiyadaan difaacna haddaan idin dhahno been waa, annaga waxba ma nihin. Sababtay tahay, ninka magaalada Muqdisho oo kawaana maantay jooga isagoo bilaala ilaala ah, qadiyadda Digil iyo Mirifle heerkaasi difaacay, askari aan waardiyeynaynin oo shacaba, waxaan dhihi karnaa qof walba oo siyaasi oo qadiyad sheegta macaa Lafta Gareen isagaa ka sarreeya, because ninkan lamaba waardiyeeyeba. Nin la waardiyeeyey iyo qof qurba jooga oo ma arkaysa macnihii waddan amniya jooga oo hadhadlay geesi laguma tilmaami karo. Anniga geesi layguma tilmaami karo, annaga geesina laguma tilmaami karo. Geesi waxaa ah Macallin Shariif iyo dadka lamidka ah jooga gudaha magaalada Muqdisho oo ma arkaysa Digil iyo Miriflenimada dulmiga ka hadlay ayaa ku tilmaami karnaa geesi. Marka middaan Digil iyo Mirifle indhaha ayaa la tiraan dhihi karaa, indhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, haddii garasho aad leedihiin, haddii ma arkaysa dadnimo aad leedihiin, kor iyo hoosaan wax idinkugu sheegnay, kor iyo hoosaan idinkala hadalnay. War ciidamo dharcada samaysta oo wax toogtaan idin dhahnay, ciidamo dharcadoo laga cabsado oo shacabka ku milan samaysta. Digil iyo Miriflow, Hawiya shabakad waxay leeyihiin dadka laysa. Waan idiin adinay, waan idiin adinay, waan sidii garanuugta yacdoo kale waa iska socotaan. Waxaan idiin sheegnay, war ciidan samaysta, ciidan ka sakow shacabka Hawiye magaalada Muqdisho nin walba qorigiisuu haystaa. Adiga hantidaas adaa leh, guryaha 80% adaa lagaa kiraystaa, Muqdisho dhulkeeda adaa la wareegay, haddana sacboolnimaan ku shaqaynaya. Nimayahow, dowladnimadu waa qori caaraddiisii, dowladnimadu waa qori caaraddiisii. Fiiri, qofka qoriga markuu haysto iyo markuu shacab yahay gurigiisii uu ku jiro isku si looguma degdego. Yacnii qofka markuu shacab yahay sida loogu degdego, haddii AK-47 guriga uu ku yaallo laguguma soo degdegi karo, ilaan waa hubaysan tahay. Waxa lagaala kulmaayo waxaa weeye lama oga, waana xabad. Marka saa awgeed, war guryaha hubka dhigta, ilmaha aad dhali doontaan uurka intay ku jiraan qoryaha u gada. Rasuulka ayaad khilaafteen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad khilaafteenaan idin dhahay haddii hubka aad ka tagtaan. Maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi, hubkiina mu'minow hubkaaga sido. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodka qadka wuu go'aya, laakiin hadda wuu fiican yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, mu'minow hubkaaga wado. Adiga marka Nebi Maxamed dardaarankiisi, yacni hubkaaga wado, macnaheedu maan hubka haddaa wadatid inaad wax ku dulmisid. Hubkaaga hayso. Odayaashii hore way naga dhaqan wanaagsanaayeen. Ilmaha 7 jirka bilaawo ama golox bay u xidhi jireen, because waa hub. Maantana baskoolad bay noqotay, AK-47 iyo dhishike iyo dabajeex. Sababta marka Nebi Maxamed aad u khilaaftay maxay tahay? Ciqaabteedaa ku haysata. Yacni rasuulka saxaabadiisi iyagoo salaadda ku jira xataa hubkooda way haysan jireen, dadna kuma dulmin jirin. Maxaa nebiga u khilaaftay? Hawiya way saxan yihiin oo macnihi dardaaranka nebigay qaateen, hubkooda hadday guryaha dhigteen. Adiga hubkaaga qaado, guriga dhigo, waa lagaa kari laayahay. Waxaa rabtaa dahab inaad wadatid, gaari inaad wadatid, inaad ma arkaysa macnihii qadiyad iyo sharaf aad u hadashid, adoo og Soomaaliya sida loogu nool yahay, haddana shacabnimaan ku noolaanaya, waa lagu wasaaya, waa lagu dilaya, wixii la rabaa lagugu samaynaya. Marka walaalayaal, horta maantay haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, waxaa idinka baxay tiir bir ayaa idinka baxay. Shalay Isaaq Garow, maantay Ustaad Macalin Shariif, biidni illaahi baari jannaduu ku jiraa, waa ehlu janno. Laakiin adinkay tusaale idiin tahay haddii aydan tashanin, haddii aydan yeelanin organic. Ninkan waa ninka Shariif Xasan inta u tegay yidhi waaye, waxaa sheegaysta waa beenta niyo ha qadiyad ma wadid, been baa sheegaysaa. Shariif Xasan ninka ka hor yidhi waa nimankan hadda ma arkayse naagaha Hawiye ku hoos jira, ninka ku yidhi waaye qadiyad ma waddaan, been baa waddaan. Dherkanley Digil iyo Mirifle Ninka u doodi jiray waayo meesha uu taagan yahay, macnihii sagar lagama goosan jirin, laan sagara lagama goosan jirin, tiir bira ah. Waxaa dareemi karaa dadkuu la deris ahaa, waxaa dareemi karaa dadkii uu ag deganaa. Waxaana dareemay shanta qaaradood hadalkii uu ka sheegay meediyaha, uu yidhi: "Hawiyow, Digil iyo Mirifle wuu idinka sii jeedaa. War derbiyada ku qorqorta, Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Xamsow, macnihii xafiisyada Hawiye ku qorta, xafiisyada qaranka ku qoranina." Ninka yidhi waay ninka dhihi kara magaalada Muqdisho gudaheeda Digil iyo Mirifle u dhashay sidaasi runta ugu sheegi kara, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid iyo Damulqushaash, ma ii sheegi karta adiga? Marka waxaan rabaa inaan u sheego, war nimayow, annaga mar horaan dhimannay, 5 sano, 7 sano ka horaan ka hadlaynay. War waxaana lagu xukumay dil, waxaana dilka nagu xukumay duul daalimiina dalka aan u dhalanin oo dool ah. Saasaan idiin sheegnay. Waa waala yahay, waa xanuunsan yahay ayaana dhahayseen. War sidaa ma ahan. Digil iyo Mirifle nin hadlaa looma oggola. Digil iyo Mirifle gabar hadashaa looma oggola. Digil iyo Mirifle wiil labestaa looma oggola. Digil iyo Mirifle gabar xarakootaa looma oggola. Digil iyo Mirifle nin baabuur wata looma oggola. Digil iyo Mirifle gabar gaadhi wadata looma oggola. Digil iyo Mirifle nin xafiis fadhiya iyo gabar xafiis fadhida looma oggola. Digil iyo Mirifle qof taliya looma oggola. Waa weedhii Caydiid uu yidhi: "These are slaves and we must beat as asinos." Macnihii kuwan waa addoommo Digil iyo Mirifluhu, waana inaan u garaacnaa sidii macnihii dameerka oo kale, una oggolaanin a contingence of macnihii administrative office, xafiis wax u eg xataa in loo oggolaado maahan. Waxay ka yimaadeen macnihii Uganda iyo ma arkayse waddamada Africa. Soomaali uma dhalan Baydhabuu ka yidhi markuu ku duulay. Haa, waana soo musliminaynaa buu yidhi. Marka taariikh buug qoran Caydiid buuguu ka tegey. Nimankan taariikhdooda 91-dii ay soo bilaabatay. Adduunyadana waxay ka aaminsan yihiin in wax la shirqoolo, in wax la dilo, in la sumeeyo, in ma arkayse been laga sheego, in brobagando beena lagu furo. Waxaasaa loo sheegay, saasay aaminsan yihiin dunida. Taariikhdooda 91-dii ma dhaafto. Hawiye kuma aado Digil iyo Mirifle inuu weerar ku soo qaado uu macnihii qabsado, horaan idinkugu sheegay. Laakiin qof walba oo wax garanaya, qof walba oo wax fahmaaya, qof walba oo indhaha ah, indhahay ku tiraayaan. War Shaati Guduud la dilay ninkaanaa ka daran. Shaati Guduud nin ma arkayse ciidan wato oo duur ku jiruu ahaa, laakiin Macallin Shariif nin waxa uu ahaa shacab ah, Ilaahay qur-aankiisii dadka baraaya, xaqana ka hadlaayuu ahaa. Magaalada Muqdisho gudaheeda oo kawaanka noqotay bini aadamka lagu goosgoosto, gaar ahaan Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Daarood iyo Danwadaag oo maanta u dambaysa Sheegow. Hay Sheegow maxaa lagu sameeyey? Sheegow 10 nin oo keli ah oo beeshiisii Danwadaag, Jareerweyne, Shiidle iyo Shabeelle ah oo Digil iyo Miriflaha xataa gurmadkooda aan soo gaarin iyo Biimaalka intay ku soo maqnaayeen, xalay toole inta la soo weeraray ayuu dhagaha u laabay. Waad ogtihiin, wax kale laguma soo weerarin, dhashiika waxaan ahayn. Waxa nimanka sidaa u dagaalamayay ee beesha Jareerweyne 10 nin bay ahaayeen. Cid bay ninka dhaamale maantana macnihii waa la soo qabtaa layidhi. Hal nin bay ka dileen, labuu ka dilay, dhashiikuu ahaa qoriga ugu yar ay ku soo weerareen. Haye, markaasaa haddana markii uu jebiyey mar labaad bay soo weerareen. Dhagta sida loogu hayey, dhagta loogu hayey, dheguu ku dhuftay. Fiiriya, markii ugu dambaysay baabuurta aan xabadda karin iyo beebayaala lagu soo weeraray, dawlad lala dagaalamayo oo kale. Nimanka soo weeraray waa niman Hiraab ah oo shaatigii dawladda wata oo hubkii dawladda wata oo macnihii rasaastii wasaaradda gaashaandhig ka soo qaadanaya. Ma is caddeeyaan? Annaga qabiil ah ayaa idin qabsanayna, ma ogolin nin dan wadaag ah oo macnihii qori wata inaan shacab idinka dhigno, haddaan rabnana aan idin wasno, ma iska dhahaan? Sidaasaa socota. Fiiri, haddii qof hub laga dhigaayo, yaa Sanay Cabdullagaa Badbaado Qaran waa hubuu wataa, hoggaamiye kooxeedyadooda hubay wataan. Muuse Suudi Yalaxow Marinaayuu degan yahay, xaruntii dawladda, hubkiisuu wataa. Xasan Sheekh hubka soo dhiguu yidhi, yuruu yidhi, yaana ku dilin waryaa. Hadda ma fahmaysaa? Mooryaantooda o dhan hubay wataan. Maxaa ma arkaysa loogu diidan yahay ninka danwadaag inuu hub wato? Warka aan kuu koobo, waxaa loo diidan yahay nimanka Daaroodka la yidhaahdo, nimanka Digil iyo Miriflaha la yidhaahdo, nimanka danwadaagga la yidhaahdo iyo Dirta in dhufaan laga dhigaal rabaa oo loo taliyo oo cashuurta laga qaato oo haddii la kufsado meel aysan u dacwoonin, maxkamaddiina isla Hawiye uu u fadhiisto. Fiiriya, dhurwaa hadduu xaakim noqdo ariga xaq buu helayo. Waa maxay? Adiga maxaa lagugu xukumaa? Qori soomaan. Haddii qoriga lagaa dhigo, qori haddaa haysatid ma lagu xukumi karaa? Maya. Saasay la doonayaan. Hubka markay kaa dhigaan, Gurigay rabaan iyagaa qaadanaya, shabaabay kugu shaabadaynayaan, dembiye beenay kugu samaynayaan, shaatiga dawladday kugu dilaayaan, dawladdaa ka hor timaadaa lagu dhihi, haddaad tahay Daarood, haddaad tahay Dir, haddaad tahay macnihii Danwadaag, haddaad tahay Digil iyo Mirifle. Afarta da'ood hubka in laga dhigaa loogu talagalay. Afarta da'ood waa Danwadaag, Daarood, Dir iyo Digil iyo Mirifle. Xamar waa in aan annaga macnihii shacab aad noo ahaataan. Waxaan rabna waa inaan idinku samaynaa, waa inaydan hadli karin. Waayo qofka markuu ilaalo wato yacni wuu hadli karaa, laakiin haddaadan ilaalo wadanin ma hadli kartid. Haddaa hadashid sida Macallin Ustaad Shariif, Macallin Shariif baa lagu dilaya. Macallin Shariif oo xataa dugsiga Hawiyaha xataa wax baraaya Qur-aanka Kariimka ayaa la dilay. Maxaa loo dilay? Ma hadli kartaan. Waa in laydin cabsi geliyaa, waa in aan sidaa gashaanti me aamuskaa lagu meeriyaa. Xuquuqdiina uma doodi kartaan, dawladda sidaan u boobnay ma sheegi kartaan, dhulalka aan boobayna ma sheegi kartaan. 4.5-ta xaqdarro waayuu yidhi. May iyo maxaa in wax lagu qaybsadaya see u dhihi kartaa? Dad jiifaa wax nagu tusaysaa, dad baa kicinaysaa, see camal macnihii xuquuqdiina uma doodi kartaan. Sidii Galdhow oo kale afkaa laydinka qaban. Hadda ma fahmaysaa? Oo eeddadiisii la joog. Sheekada waa noocaasi. Haddaba Digil iyo Mirifle waxaan idiin sheegayaa, haddii middaan aad ka aamustaan, haddii middaan aad ka hurdaan, haddii middaan waad u jeeddaan, sheegow wax kale hubka loogama dhigin. Gacantaa lagu dhigay sooman, waa laysugu tegey, wax kale hubka loogama dhigin. Waxaa hubka waxaa loo maxaa qofaan aniga annaga ahayn hub ma wada karo. Waa inaan annagu talinaa, waa inaan annagu talinaa. War caasimadda ma la wada leeyahy? War dawladda ma la wada leeyahy? Sideed adiga hub u sidataa, guryahaaga hub aad u dhigataa, anigana hubkaad iigu diidaysaa? Hubkii qaranka Soomaaliyeed beeshaadaa siisay, kii beeshaad ay haysatayna guryuhu u yaallaa. Mana ogolid nin Daarood ah iyo nin Digil iyo Mirifle ah, yacni hadhowdiina inaan idin baadno. Waxaa noo saxiixa, waxaa noo yeela, waxaa sheegow loo weeraray waa intaas. Marka waxaa weeye midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. War ninku dagayna ha u dhicin dhul. Dhallinyarada Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, Lafta Gareen u weeyahay, Lafta Gareenow dadka adigaa dayacaya. War dadka sida Macallin Shariif oo kale, yaa sida dadka Macallin Shariif oo kale, dadka macnihii haldoorkooda ah, walaalow ka warqab oo macnihii dadkaasi waco, dadkaasi xaree, dadkaasi dadka codkarka ah, dadka wax badan og, walaalow dadkaasi iyagoo shacaba bannaanka yaanan lagu dilin. Indhihii baa la tiray Digil iyo Mirifle. Dadkaasi iyaga ah nidaam deg deg ah oo ma arkaysa uruurin ah waa inaad samaysaa. Qof walba oo Digil iyo Mirifle ah iyo Biyomaal dheh iyo inta la deggan dadkan oo macnihii wax garad ah oo macnihii hadlaaya, cidle waa inaan lagu dilin. Waryaa qofaa 40 sano wax soo baranaya ama wax la soo baraaya, dadka isku miskax maahan. Qof wal meel uu ku rooye. Qof baa ma arkaysa 20 sano wuxuu daraasaynayey siyaasadda Hawiye oo Digil iyo Mirifle ah oo dhallinyaro ah, haye bannaan cidlaa lagu dilay. Kuwaan ma arkaysa shacabkaa iska socdaa oo macnihii waxba aan kala ogayn isku mid waa, laakiin ninkaanaa muhiimsan ama gabadhaanaa muhiimsan. Dadkaasi waa inaad fiiro gaara aad u yeelataa. Dadkaasi waa inaan beenbeen lagu dilin. Shacabka Digil iyo Mirifle maanta mar kaleaan idinla hadlaaya, haddii dhege aad leedihiin, haddii maqal yar uu idinku jiro, haddii dhege dhe war waxaa loo socdaa waxaa weeye in sidaas laydiin dildilo waay, dhiiggiinaa loo socdaa. Maamulka Lafta Gareen duulaanka lagu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad dhammaataanaa laydin rabaa. Waxaan rabaa inaan sheego Axmed Maxamed, dawladda hadday ka jirto dabadaada gasho adiga, annaga dawlad nooma jirto. Ha kawaanka Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Dir iyo Dan Wadaagaha ka jirta meesha. Ha waxaan rabaa inaan sheego Digil iyo Miriflaha nafsadiisii oo carradaasi ka badan duul yahow guryihiina hubka dhigta. Haddii allihiin alla yahay, haddii Nebi Maxamed aa ku abtirsataan, orgaanatina yeesha. Guri aan hub online Hawiye ma jiro. War guryihiina hubka dhigta, hantida idinkaa leh. Bahasha hadday xumaatoo la isku soo baxo waa inaad dagaalami kadhaan. Sheegow xaafadda u degganaa 10 wiil ayaa ma arkayse maantao dhan iyo xalay lala dagaalamayo ood ogtihiin. Maxaad mooddaa haddii Sheegow xaafado dhan ay degganaan lahaayeen nimanka la yidhaahdo Jareerweyne Kaawagadayo dhulkaasi oo Abgaalka uu sheegto, ma lagu handadi karaabay kula tahay? Dhegay kugu dhufanayaan. War Digil Miriflow, Xamar adaa 80% deggan oo iska leh, hantida adaa leh, guryaha adaa leh, haddana ma hubaysnid. Haddii Nebi Maxamed aad taqaanaan, khaatamal ambiyaa haddaad raacdeen, Digil Miriflow, Haddii Allihiin Alle yahay, haddii Rabbi keligiis aad caabudaan, Digil iyo Miriflow, hub dhigta guryaha. Digil iyo Miriflow, daarahan aad dhisteen wax difaacay u baahan tahay. Inta stateku idinka soo gaaraayo, ciidan dawlad ku jira ayaan isku hadlaynaa. Waxaa ka horraysa difaacu nafsi wax la yidhaahdo, self defense wax la yidhaahdo. Aniga hadda baabuurkaanaan saaranahay, haddii la isoo weeraro, boolis intaan wacanaayo, meesha aan joogo sheegaayo, saacad 2 saacadood waa inaan isdifaacaa. Waxaan isku difaaca waa inaan wataa. Gurigayga markaan joogo, haddii la isoo weeraro Yurub, waa in gurigayga inta macnihii booliiska hor waa inaan isdifaacaa. War heedhe, adiga ciidan dawlad ku jira oo saraakiishiis Hawiye tahay oo Digil iyo Mirifle ah iskuma halayn kartid. Gurmadkaaga deg deg ma ahan, askariga ma bixi kartidaa ku filan. Stateka intuu kuu soo gurmanayo ma dhowa, jameecaduu soo maraya, isbaaraa ka horraysa. Niyow, guryihiina hubka dhigta. Midda kale, organityna samaysta. Organity ma taqaanaa? Isku xidhnaan, xaafad xaafad. War iska daaya reer hebel waaye, reer hebel baa nin laga qanjaruuftay, daaya. Hadda ma waxay dhihi rabtaa Macallin Shariif reer hebelow u dhashaye waxba nagama gelin ma ay dhihi rabtaa? Maya, wallaahi adaa lagu dilay, wiilkaagaa la dilay, macallinkaagaa la dilay, waalidkaagaa la dilay, abtigaayaa la dilay, walaalkaayaa la dilay. Waa in fiiri, rasuulkana wuxuu yidhi waa inaad isu jir damqataan. Rasuulkaa yidhi kal bunyaan, waa inaad sidii saf saf dhista oo kale aad ahaataan. Digil iyo Miriflow, kawaanka ayay noqotay magaalada Muqdisho, kawaankana lambar 1 idinkaa saaran iyo dan wadaag. Ninkan hadda Macallin Shariif la leeyahay meesha lagu dilay waa meeshii daraad Farmaajo markuu ka degi rabay lagu dilay Cabdulaahi Dheere, wiilkii Dirta u dhashay oo biyomaalka ahaa, gaadsanka, hooyadiisuna ay ahayd qubayska oo ma arkaysa macnihii tolweynaha ahayd, Faadimo Roobe, wiil ay dhashay sarkaalkii lagu dilay waayo. Fiiri, laba boos, macnihii laba jidaa u dhexeeya. Shawrigaa lagu dilay, ha shawriga ayaa lagu dilay dugsi. Fiiri, haddii Ilaahay ay ixtiraamayaan, masaajidka iriddiisaa lagu dilay macallinkan. Qur-aankii Ilaahay u xambaarsanaa, ilmuhu qur'aan baraayo Macallin Shariif. Hadda ma fahmaysaa maxaa loo dilay? Maxaad u hadashay? Nimankan siday u karkaraayaan waad u jeeddaa, hadalka siday u dhibsanayaan. Farmaajo markuu joogayna 24 saacadood Mareexaan waaye xataa ku hayeen, dictator waana la booba, Hawiye haddaan nahay. Fiiriya, iyaga oo maanta dawlad ah waxay kari la'yihiin. War heedhe, dhaliil yar ayay kari la'yihiin, ilaa iyo madaxweynihii bannaanka uu soo istaago, ilaa iyo ra'iisul wasaarihii bannaanka uu soo istaago, ilaa iyo wasiirkii arrimaha gudaha bannaanka uu soo istaago. Xaalka meeshaasuu maraaya. Marka Digil iyo Mirifle mar kalean ku celin doonaa, midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. War ninku dagayna ha u dhicin dhul. War heedhe, Ustaad Shariif ma ku quus qaadanaysaan miya? Kama kacaysaan miya? Isaaq Garow kama kacaysaan miya? Kabtan Cabdalle dilkiisi kama kacaysaan miya? Suldaan Sagaar Mad Enow oo guryihiisii loo dilay Xamar ku yaalla, suldaankii macnihii beesha Curudka Raxweyn, kama kacaysaan miya? Ceelasha biyaha suuqa Baabalmaka lagu dilay kama kacaysaan miya? Intaasi macnihii Digil iyo Miriflaha haldooradooda la dilaayo, qaarkood la cambuusaayo, kama kacaysaan miya? Inta idaacadaha aan sheegin baa badan. Idaacadaha wax ma sheegi karaan marka la leeyahay, adinka in la idin laayo, qof idin hadasho la waayaa la rabaa. War niyow, dhiig ma jiraa? War heedhe, annagaa noo oynina, annaga tacsideenna mar horaa la dhigay. Haddaad nagu tilmaami jirteen inaan waalannahay, waxaanu Ilaahayna tusay. Annagu aragti badan ma lihin, laakiin Ilaahay awooddiisaan ku soconnaa. Nimankan dhaqankoodaan naqaanaa, waan aragnay. War heedhe, subaasalaaxa waa been, waa dhalanay waa been. Adiga hubka in lagaa dhigo, gabdhahaaga mooro la gashado, qaxooti lagaa dhigo, lagu sasawiro, lagu fuulfuulo, dhulka lagaa qaato, laga taajiro dhulkaaga, bensiinka la qoto, 100 sannana ma arkayse lagu cirib tiro. Qorshuhu waa sidaas. War yaa Ilaahay yaqaana? War yaa rasuulkiisa yaqaana? War Nebi Maxamed ma taqaanaan, Digil iyo Miriflow? War dhegama leedihiin? War dhegama leedihiin? Shacabaan nahay, shacab ma tihid. Wax shacab la yidhaha ma jiro. Soomaaliya dawlad kama jirto. Adoo og 91-dii sida la isu bursaday, adoo og Madiinatulmowt sida lagu go'doomiyey, adoo og aaraareedii duulaanka lagugu soo qaaday, adoo og in gobolladaada ay u soo guureen, adoo og tii maxaakiimta mooda mooda iyo daynuha adile lagugu soo weeraray diinta Islaamka magaceeda, adoo og midda hadda taagan oo ma arkaysa macnihii la rabo in lagu qabsado, waxaasoo dhan adoo og ayaad is indha tiraysaa. War shacab wax la yidhaha ma jiraan. War buush deganow ama villo deganow ama dabaq deganow, waa inaad ishubaysaan.
Organity waa inaa yeelataan. War qof shacaba iyo qof qori wata isku si looguma degdegaayo. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan, war yaa fiiri, Hawiye guri walba guri qoryaa yaal. Adi maxaa qori la'aan ku dhigay? Dawladda waaba loo siman yahay, caasimadiina waa la wada, adaana maanta ugu boos badane. Ma dukaamo oo waxaa rabtaa ganacsigan beecsharada, bagaashkan tirada badan, dabaqadii hoose ganacsiga adaa qabsaday, dabaqadii dhexe adaa qabsaday, dabaqadda saraa la isla haystaa. Ganacsigan tirada badan iyo xoolahan tirada badan bilaa staff inay ku fayriska taaka taaka. Ma waxaa rabtaa in macnihii hantidan tirada badan, gabdhahan quruxda badan ee dhaadheer oo macnihii aad magaalada ku xaragoonayaan, haddana aad leedahay dekada ayaan furanaynaa oo waxaan ka maarmaynaa macnihii Hawiye dekadooda? Ma waxaa rabtaa nabad inay galaan, inay nabad galaanaad rabtaa? Dawladdaa iwaardiyeynaysa inay ku nabad galaan, hub aadan yeelanin oo macnihii maati aad ahaatid. Waryaa hoy, 100 qofood oo qoryo wata iyo 5 milyan oo maato ah, 5ta milyan oo maatada waxaa ka adag 100 qofood oo qori wata ayaa saf gelinaysa, dhacaysa, boobaysa, layn karta. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gooyo, Digil iyo Mirifle kuuma bogin, maba kuu bogin ba adiga inta aad ku jirtid reer hebel iyo ma arkaysa aniga macnihii Hawiye aanba la darisahaye, waa isku fiicannaha, iyaga ay waardiyeynaye, dawladaa jirta intaad leedahay, kuuma bogin, ma kuu bogin. Dalkan oo 91-dii inuu u noqonayo buugaagtooda ay ku qoreen, boobka jira, dhaca jira, aad u jeedid maantay inaad isdhigataa, hurdo dheeraa gashay, kuuma bogin. Qabriyadan hurdayna saaxiib, hurdo dheer haddaad kuuma bogin. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, kuuma bogin. Maalinta aan kuu boga Allaana gaarsiiyo. Kuuma bogin, wallaahi kuuma bogin. Waa kaa dhalannay, si aan macnihii idinkaga baxna ma naqaano, laakiin dhiigga nagu jira iyo kan aad jilaysaan wuu isdiidan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi idinma bogin aniga, wallaahi bilaahi idinma bogin Digil iyo Mirifle. Sidaan maya, maya, aniga dareenkaygu wuu diiday sidaan. Aniga dareenkay shacab adoo ah ha lagu dildilo, ha lagu birbireeyo, adoo macnihii laguu soo dhigtay aad u jeedid. Isaaq Garow ha la qalo, Macalin Shariif ha la qalo, nin walba oo madaxa soo taaga, Cabdalla Derow ha la bireeyo, Shaatigaduud sun ha lagu dilo, Xaabsadaa sun ha lagu dilo, Suldaan Sagaar ha la qalo, maalin cad Kabtan Cabdalla oo wax fahmay ha la qalo. War heedhe, maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Wax weyn baa idinka qaldan. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, aan dhaho dalka ka guura ama ishubeeya. Gabdhaha uurka yeelan doona, ilmaha ay dhali doonaan, nin inaagba qorigiis waa inay diyaariyaan. Haddii sidaas aydan yeelin, nimankan xishood ma leh, xeer ma leh, way cabsadaan bes. Dadka aad la nooshiin bani aadan ma ahan, yey dugaag waay, dugaag baad la nooshiin. Gacantaada waxaad ii sheegtaa, Salballaar markii ay ku duushay dhulka Mayland, abboowe, abbaayo, iiga bax may idinkaga baxday? Ilaan carruurtooda iyagoo wata ilaa dhiilba kool bay degeen, Xudur bay degeen, Waajid bay degeen, Baydha bay degeen, Bardaalay degeen, Ufurow bay degeen, Qasax Dheeray degeen, Baar Dheeray degeen, Luuqay degeen, Shabeellada Hoosey degeen, Bu'aalay degeen. Walaalayaalow, naga baxa. Hadday idinkaga soo baxeenna, hadalkeen iska dhaafa, shacab ahaada. Haddii laakiin qori caaraddiisii markaas shacabkiinni aad macnii dagaalanteen oo aad isaga soo saadheenna, walaalayaal, markaasi warkaan idiin sheegaynaa saxan. 4 sano qofka kugu soo duulay iga bax walaalow aa lahayd, kaa bixi waaye, muxuu kaaga soo baxay? Xabaduu kaaga soo baxay. Haddana sidii waaye. Waxaan rabaa marka inaan sheego, dawlad baa jirta. Qofka Digil iyo Mirifle yidhaahda dambe nin dambeeyo waayo, kaasi waxbaa ka dhegaysanina. Hadduu dhintana Ilaahay uma naxariisto, naarta Allah ku fogay. Ninka Digil iyo Mirifle ee yidhaahda dawlad baa ka jirtae annagu isma hubaynayna, xagga dhig, dawlad baa jirta dalka, qofkii Soomaaliya dawlad baa jirta yidhaahda, waxaa weeye kaasi in ishubeeyana ma rabo. Waana lagooyada Digil iyo Mirifle iyo inta la degan.
Ninkaasi naarta Allah ku fogeeyo haddii la dilo. Hadalkayga intaasaan ku soo gooyey. Villa Soomaaliya meesha la yidhaahdo, saacadda waa imisa? Villa Soomaaliya meesha la yidhaahdo, Mukhtaar Roobow, wasiir Rafaad iyo macnihii agaasimaha cusub ee madaxtooyada iyo ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha, qashinkii oo dhan a isu yimaaday saakay xalay. Macnihii waa tii la yidhi shaqaalaha mid mid baa loo baray wixii madaxtooyada joogay, agaasimaha cusub, nin walba telefoonkiisii iyo qabiilkiisii. Qabiil waa laga guuray baad leedahay, waad ishubayn leedahay. Madaxtooyadiina waxaa lagu yidhi ninkan hebelaa la lahaa, qabiilkiisi meeshaasuu ka soo jeedaa, gabadhan hebelaa la lahaa, qabiilkeeda meeshaasay ka soo jeedaa. Hal hal baa loo baray qof walba magaciisii iyo qabiilkiisii meeshuu ka soo jeedo. Shaqaalihii madaxtooyada xalay goor dambey dhammaatay, macnihii goor dambe u dhammaaday shirkaasi. Fiiriya, saakay 10-ka subaxnimo ay ballansanaayeen, hadday shir ku jiraan. Waxaa weeye wasiir Rafaad baa fadhiya, Abshir Bukhaari, kulli wixii loo sheegi doonaa kolley ma arkaysa, waan idiin soo tabin doonaa. Anigu caasimadda Bratislava ee waddanka Slovakian xalay Ilaahay igu hooyey, igu dilay, saakana igu soo nooleeyey. Marka meeshaasaan hadda joogaa Bratislava. Damalqushaash waxaan u sheegaa dad soo dirsada maanta Bratislavaan joogaa biidni illaahi baari. Shirka madaxtooyadana waa sidaasi, xaaladdana waa hadhahadha. Ninka Sheegow la yidhaahdana macnihii waxaa loo weeraray oo gacanta loogu soo dhigay. Annaga besaa hub wadanayna, adinku sembere jareer baa tihiin, adinku looma ooyaan baa tihiin, adinku macnihii waxba ma tihiin, waxba yahay. Macnuhu waa sidaasi. Aayaddiina ma qaadanaysaan mise ma qaadanaysaan? Idinkay idin taallaa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin macsalaameeyo. Ustaad Cusmaan geeridiisa haddaysan ku taabanin, ma garanayo waxa ku taaban doona, maba aqaanba. Waxaa ku taaban doona maba aqaanba. Ustaad Shariif, Ustaad Macalin Shariif, Macalin Shariif geeridiisa haddaysan ku taabanin, waxaa ku taaban doona ma ogi. Digil iyo Miriflow sidaan dan ma ahan. War Digil iyo Miriflow sidaan kuma anfacayso. War sidaan si ma ahan. Aayaddaada qaado, ceeb ma ahan. Facaaga meeshuu ka gudbay xalu. War Soomaaliya dawlad kama jirto. War niyow is ilaali, war niyow isu roonow. Haye walaalkay, lifea ku jirtaa, wax maa ku dari lahayd? Haye, maxaa ku daraysaa?
Horta Allah ku barakeeyo Sheekh Aadan, Allah ku barakeeyo, Allahna ku xifdiyo. Waxaan ku dari lahaa waa sax, waddanka dawladu kama jirto. Ninka dhahaya oo Soomaaliyadu maanta dhahaya waddanka dawlad baa ku jirtana ka jirtana waa been buu sheegay, Ilaahayna been buu sheegay, ummaddana been buu sheegay, wuuna khiyaanay, ma garan?
Si fiican.
Nimankaanuna way soo duuleen, dalkay rabaan inay xoog ku qabsadaan, beebeen ku qabsadaan, shaatiga dawladda ku qabsadaan, beelahooda hubeeyaan, beelaha kalena ay cagta hoosta ka saaraan, ay gumeeyaan.
Aad iyo aad.
Waxaana ka baxsan kara ninkii fahma, maskax leh, degan, wax fahmaya baa ka baxsan kara.
Oo kula qirsanahay.
Haddana muuqaalaha kuu soo diray.
Codkaagaa xoogoo iga liita, raalli ahaw walaalkaa, isagaa codkiisi waa uu liitaa, ma arkaysa, wuuna mahadsan yahay. Xaliimo Jaylaani ana soo wacday, afhayeenka xuquuqda bulshaweynta Soomaaliyeed gaar ahaan ee Mayland ayaa hadda ma arkaysa na soo wacday. Waa ku celinaynaa insha Allahu tacaala. Xaliimo waa gabar sharaf leh, isla markaasna macnihii runta u sheegta dadka Soomaaliyeed. Xaliimo, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa salaamaya inta ku fadhisa stuudiyahaaga, weriye Aadan, aada u mahadsan tahay. Haddaan arkay kilibkaaga iyo maaragtay inay soo qabteen General Sheegow, inay soo qabteen ayaan u jeeda hadda, laakiin wax sii dheer maadaama mashquul ahay, maxaa kaloo soo kordhay?
Macallin Shariifa shalay ba Muqdisho lagu dilay, ninkii dhahaya Hawiyow Digil iyo Mirifle uma soo dhowaan kartaan, macnihii waan iska keendhicinaynaa ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Marka maxaad fariinoo u diri lahayd, tusaalaha laga qaadan kara Digil iyo Mirifle taasi?
Okay, waxaan rabaa inaan u sheego, wallaahi aan ku dhaartay oo bilaahi oo tallaahi, waxa loo dig ii dam leeyahayba waa maxay ahayd toole Digil iyo Mirif iyo maxay ahayd toole Jareer Weyne, because Sheegowba haddii la weeraray, idinkana baarlamaanka ku jira ama madaxtooyada ku jira waa ku soo xigtiin. Haddaa isku hiilin weyseen maanta Jareer Weyne iyo annaga waa isla degnaa, kalama dheerin. Maanta waxay ahayd inaa la garab istaago. Xalay markii Sheegow la weeraraayay, wixii Digil Mirifa iyo wixii Jareer Weyne oo ku jiraan dagaalada shisheeye oo sida example Hiiraan jooga maxay qabanaayeen? Maxay usoo bixi waayeen? Dhulkoodiyaaba lagu haystaa, gurigiisa lagu weerare, qabanaayeen. Qof walba oo ka fiirinayaan. Haye, macallinkii oo hadda la dilaayo, macallin iisheg, maxaa la dhahaya? Igu tiri macallin.
Macallin Shariif shalayaa la dilay. Waxaana
Macallin Shariif iyo asaga iyo
hadal uu yidhi Digil iyo Mirifle macnihii Hawiye kama cabsanaayo, waa iska dhixinaynaa Hawiye, Xamar uu ka yidhi.
Macallin Shariif iyo inta geesiyaasha oo saas oo kalea waa marmaranayaan. Wallahi waxaan kuu sheegaa, hadda waxay ku soo xijinayaan inta madaxtooyada ku jirto. Aadan Madow ma fakanaayo, Roobow ma fakanaayo, madaxaana furan ma fakanaayo, Xuseenka oo la dhaway Baydhabaan ku geynaa, hal halay u gaadayaan haddaysan hadda intay ishubaynin iyo kuwa annaga nagu soo maqan oo mucaarada anaha dhahaayo haddaysan gacmaha isqabsanin. Wardigil iyo Mirif, Jareer Weyne inta lagu soo maqan yahay, Daaroodka yaroo asagana la beegsanaayo, inta yaroo ku jirta oo maxay talo biimaasha eh, garaha inta la beegsanayo, haddaysan gacmaha isqabsanin ay dadkan meel iska saarin, wallaahi iyagana way kusoo xigaan. Maalin maalin ka dambaysa way soo xumaanaysaa Xamar. Maalin maalin ka dambaysa wax la dhaho maxay ahayd toole federaal ma jiro. Horaan u sheegay, wax dawlad la dhaho ma jirto. Asoo Xasan Sheekh maanta joogo, ninkaasoo maanta loo dhiibay qori oo maanta uu ka tirsanayo federaalka, oo xataa annaga daraad na lagu soo hubeeyey, la yiri ka shaqeey reer Digil Mirif iyo Shabeellada Hoose, waata annaga soo galno, dagaalamayna oon qaylinayna, war sheegow annaga kuuma soconno, war aan isgacan qabsanno aan dhehayna, aan maxay ahayd toole waaninayna, aan soo galayna, dada intay soo galayna annaga dhoq naga dhigeen, dharka naga dhigeen, ay nacaayeen. Intaan dhehayna walaalayaalow aan iswalaalsano, waxay isxijiyeen dadka maanta soo qabteen. Abgaalo annaga naa siinay, Habargidira annaga dhixigo, Digil Mirif ma rabno, qurun waay ay dhahayeen. Waa kaasaa hindhihiina ku arka warka annaga sheegayno oo wariyaha sheegayo, maalin walba way soo baxaan. Walaalayaalow hal aan noqono. Agtooda waxaa ka tihiin male, waxaa ka tihiin kabaha la gashanayo iyo baambarisada ciyaalka loo geliyo kaadada laisaga celiyo. Agtooda waxaa ka tihiin male. Wallaahi qadarin ma u haysiin haddaad tihiin Digil Mirif, haddaad tihiin Jareer Weyne, haddaad tihiin Biimaal, Garre. War beenbeenay dadku u aruursanayaan. Gaal jecelkan ay wateen xataa daraad waa aragtay, Amiin Jeesow wuxuu ka sameeyey Daafeed, waa aragtay. Dad isla iiga ah, iiga had qoryo isku haystaa liyi, ayagaa qoryo isku haysto. Fiiri, xaqaa soo baxay. Ani waxaan rabaa marka inaan inta kala dardaarmo. Waa ujeediin, sheego waa la qabtay, macalinka waa la dilay, hadda waa ujeediin oo dhahay anaga ma yeelayno sheekadan. Ninkii kuu soo baxaba waa dilayaan. Hadda Robow iyo madaxaana furan iyo Xuseen sanatarka ay dhahayaan oo la dhahoy Baydhabaan ku geynaynaa iyo Aadan Madoobe, haddaysan talada qaadanin, haddaysan taladeena ku soconin, haddaysan is maxay ahayd qoryo qaadanin, haddaysan isdiyaarin, haddaysan dadkoodii kasoo horjeesanin, ayagana halhalaa loo siiba, halhalaa loo siiba. Waa arki doontaa. Meeshaan wax dawladda dhaho ma jirto. Dadkan aaday u xumaadeen. Waxay ugu talagaleen dadka geesiyaasha ah, dadka madaxda ah, dadka siyaasiyiinta ah, dadka Digil Mirif ku dheehan. War kuwa dabadhilifka xataa hadda ay u malaynayaan in wax la siinayo, wallahi inaysan shaah idiin shubaynin, wallaahi oo billahi inay shaah idiin shubaynin. Talada ayaga ku socdaan markay diidaan, qoortay idinka goynayaan, waa idin dilayaan. Haddaba dadkiina usoo jeesta, lix gobolaa qabtiin, dadkan waxaa uga baahan tihiin male. Soo jeesta, Lafta Gareen ku daba xirma, ku daba dukada, jooga, xuduudkiina soo xirta intay goori goor tahay, ilaa iyo webiga jiinkiisa inta degan, ilaa iyo Biimaal, ilaa iyo dad yaroo waxaa jira dirta way kala baxaan inta koonfur degto, ilaa Daaroodka kuwa hadeertaan nagu haysta Jubbaland oo Kismaayona laga xooga ma ahane, kuwa la dulminaya ku jira naftirkooda Daaroodka. War inta la dulminayo isa soo raaco, isdaba qabsadoo Lafta Gareen ku daba tukada. Wax dawladda dhaho ma jirto. Xasan Sheekh waa ujeedaa, waa baxyo, Dhuusamareebow tagay, wuxuu yidhaa siyaasiyiinta Digil Mirifna hala laayo, sheegowna hala iisoo qabto uu yidhi. Waa kana waa la qabtay. Muxuu ka sameeyey hadda? Asaga ayaguuba la shaqaynaye, maxaa lagu haystaa? Waa ninka keliya oo Jareer Weyne u adkaay waaye, oo qoriga haystay waaye, oo laga baqanayay waaye. Saasaa la idiin marmaranaa haddiinaan isdaba qabsanin. War isku midaa tihiin, ama iskala bixiya ama ha iskala bixinina, isku midaa tihiin. Webiyadiinaa la rabaa, jubbooyinkaa degtiin, waxaa la rabaa badihiinaa la rabaa. Idinka waxaan maqlay xataa gaaska iyo saliidda inuu gadaal ka gadanayo Xasan Sheekh oo bensiinka maalin hore hilib aan fiirsanay.
Xaliimo, Xaliimo, marka waxaan dhihi karnaa Soomaan macnihii beelahan qof hubaysanba inaan la arkin aa la rabaa, hubka laga dhigo, kadibna la gumaado.
Hubka laga dhigo, hubka laga dhigo, because sheegoo daraad ayaguu hogaamin u ahaay.
Soomaan.
Waxaa laga yaabaa, annaga warba ma ogin, waxaa laga yaabaa in lagu shaqaystaa la raba inuu diidaa dhici karto. Wax sheegoo lagu haysta hadda ma ii sheegi karta? Ani waa yaabane, ma ii sheegi kartaa, wariye Aadan?
Iyaguna la shaqaynaya marka runta aan u hadalno.
Inuu diidaa laga yaabaa. Ninka nin rag oo geesi ah waaye. Annaga daraad waa u soo galna, waa waanina, waa qaylina, war joog sheego oo Digil Miris kuuma socdaane, annagana daba qabsaan dhahna. Waxa laga yaabaa warka wuu soo bixi doonaa in waxyaalo waaweyn loola rabay oo uu diidaa laga yaabaa ay weerareen ninkaas. Ciyaar ciyaar ma aha. Annagana markaan daraad inta soo galna aan sheegow aan karbaashayna, nagama ahayn xumaan. Waxaan rabnay inaan isqabsano, gacmaha aan isgelino, aan noqono. Laakiin wallaahi waxaan arkay dad iyo aflagaadeeyey aniga xataa cajalada iisoo tuura ma aanan fiirsanin, oo aflagaada aad u xun ii geystay, oo maanta annaga aan isku gibilna oo reer sheegow eh oo xumaata annaga wir Habargidira isxijiyeen. Annaga Habargidiraan nahay, Abgaalaan nahay, naasaan siinay, eelaydaan uraysa, annaga maba rabnay dheheen. Hadda waa kaasaa Jareer Weynow ka xaxaabiya, waa kaasaa Jareer Weynow ka xaxaabiya. Meel kastaa joogtiin joog, annagii idinka waxaas dhaana male, gacmaha isqabsano. Jooga dadkiina Hiiraanka dagaalamooyo ha soo baxaan, sidii kuwii Digil Mirif aan u dhahoo kale ha soo baxaan. Nin xunoo waxaa jira soo galgalo annagana caayo, Siidow waa la dhahaa, Siidow, Siidow waa kaas ka xaaxaabi. Digili Mirfa 24-ka sac afka ku haysee, Abgaalaa aad isxijinaysa iyo Habargidire aad taageero u ahaade, maanta ninkaagaa la haystaa, waa god ay geeyeen dhallinyarada 70-kana meeshay geenayaan lama yaqaan, inay dilaanaa laga yaabaa. Bal waa kaasaa markaan idin leenahay, war waxba isma dhaanay, aan isgacan qabsano. Ilaan maanta 4.5 iyo wixii dadkii ay hoos u geliyeen iyo Digil Mirif iyo inta laga tabar adag yaho aanan qorya haysanin. Teeda kale waxaan ku waaninaa hadalka aan ku waanisay, Digili Mirifow, nin walba qori ha gato, nin walbaba dhuuntiisa intuu iska xiro inta Xamar joogto, nin walba dhuuntiisa inuu xirto oo gaajo waxaan ku leeyahay wuxuu asaga cuni lahaa intuu ka sabro qori ha ku barkado. Xamar wax la dhaho deganaasha ma jirto, tuugaa isugu timid. Hadda waxaan maqlayaa sheegow gaalmiya, Allahu akbar lagulahaa. Hadda waa ujeeda markii la qabanayo, Allahu akbar, Allahu akbar, maxaa dhacay, muxuu yahay gaalmiya? Sheegow ninkaa shalay ku shaqaysanayseen waay. Sheegow ninkii shalay meel walba idiin soo nadiifiyo, Al-Shabaab intaa u dirteen nadiifinayuu ahaa oo askartiisana raashin u karinayay.
Hadda markay soo qabteen Allahu akbar ay dheheen miya? Allahu akbar ay dheheen.
Qabanayo Allahu akbar, Allah sheegow marka gaalow noqday miya? Gaal la soo qabtow noqday, Al-Shabaab noqday. Laakiin shalayna idinkoo dambiil idiin waday oo idiin shaqaynayay wuxuu ahaa nin fiican. Maantana markii la qabtay Allahu akbara korkiisa laga dhahoyaa, minis Allahu akbar, nin xunaan qabanay waaye. Fiiri, waa ninkii dowladda ka shaqaynayo waaye, waa ninkii Farmaajo markuu joogo maasha Allah Al-Shabaabka jidadka dhan ka nadiifiye waaye. Ilaa hadda Xasan Sheekh uu joogo Al-Shabaab uu la dagaalamayo, dadkiisa iyo dhallinyaradiisana ciidamadiisana inta la wadaa laga tuuray Hiiraan iyo maxaa ku haysiin? War ciidamada sheego waa imaqloysiin, Jareerweyne ciidamadiina Shabeelle, Jareerweyne keliya ma aha. War inta Jubbada degto, Diigal iyo Mirif, ciidamadiina isa soo xareeya, ishubeeya, idinkaa la idin dan leeyahay. Dadkan way isbahaysteen. Xasan Sheekh Habargidir ayaa u gelisay baambaris, waxau meesha ku xaaro Habargidiraa qaadanooyaan. Jooga, jooga, kastuumadii Habargidir waaye. Xasan Sheekh wuxuu ka naxaya male. War ishubeeya, war ishubeeya. Xataa waxaa jirta kuwo laga tabar daran yahay, kuwa la dhahay 4.5 ay ayaga wateen, ay Irir Samaale ku tariyeen. Annaga kuwaas wax ma noogu jiro, laakiin inta la riixooyo, war jooga. Digil Mirif hadda kuraasta isku raaxaysanooyaan. Hadda sheego way u hiilin kareen, way u hiilin kareen. War dhiigga xagoo idinka aaday? War cuqdad ha fiirinina, wuxuu galay hore u gala ha fiirinina. Ninkan 70-ka nin waday wixii loo weeraruu qabaa, waxbaa war timir lafaa ku jirto, borobaleyna meesha ku jiro, waana ogaan doontiin. Waxaa lagu soo toosiyeyaa u malaynaa in oo maaragtay loo adeegsado Shabeellada Hoose inuu diiday. Ninkaas nin dhiig leh waaye, saa u malaynaysiin ma ahan. War Digili Mirfow, gacmaha isqabsada, war isku hiiliya, war Jareer Weyne, war Biimaal, war Garre, war Jiido, war maxaan soo tiriyaa inta Jubbooyinka degan, war gacmaha isqabsada, idinkaa laidin waa kanaa. Maskiinka waa lasoo qabtay asagoo dhutinayo, Allah akbar korkiisa laga dhawaya inuu gaal gaal inaa lasoo qabta camal. Sheekadii 1991-kii ay bilaabeen Maraykanka markuu dagaalka ku haayay Xamar oo nabaadinayay UN maaldhahay, markay soo qabtaan gaalka Allahu akbar ay dhahayeen. Hadda maanta sheegow maa gaal noqday, Allahu akbar korkiisa laga leeyahay. Wallahi inaan la idin daynaynin, walaa guddoomiyaha baarlamaanka fadhiyaan la daynaynin, ama suna idin qasaan ama waa idin dilayaan. War siyaasiyiinta Digili Mirfaan la hadlaa, war u hiiliya Jareer Weyne, war jooga, u hiiliya. Kuraas fiican ma haystaan idinkaa, kuraasta idin kuraasta idinkaa u haaya Jareer Weyne. Dhulka Allah idinla gooyo Digili Mirfow. War ha fiirinina wixii ay galeen iyo wixii ay gudeen iyo dhibaato wixii laisla soo maray, ha layska duugo, garbaha ha laysqabsado. Jareer Weyne idinkay idin tirsadaan, meelay aadayaan male.
Webiyadayna la degaan, annagayna soo xigaan. Wax yaroo lacag la siiyo dadkaan u hiilinayo ma ahane. Jooga, ha loo istaago hadda, sheegow, ha loo istaago. War qoryaha qaata, ninkaas sidii lagu soo furi lahay. Jareer Weyne keliya ma aha. Aawe Shabeelle, aawe Eyla, aawe, aawe war isku dardar kulli Digil iyo Mirif, kulli ilaa iyo kuwa inta Jubbooyinka dega. Wallaahi ciila iiga caddahay. War dadkan dhiiggeenna oo kale hadday lahaan lahayn way isku hiilin lahaayeen. War maxaa baarlamaanka ka haysiin? War Mukhtaaray ku xijinayaan, Aadamadow ay ku xijinayaan, Xuseen sanatarka haddoo sidii Sheegow soo jeesto, Sheegow wax kale laguma haysto, Shabeellada hoosaa loo isticmaali lahay. Waa soo jeestay. Waa aqaanaa dadkan anig waxay diidaan, qofka markuu diiday ku jeestaan. Macalinka waa kaas, waa dileen. Shalay wuu hadlaayay. Shalay waxaa u jeeda Galo in Jubbaland dadkii oo iyagana waa usoo galaa, life usoo galaa, iyagana oon xuquuqdooda la duudsiyey. Dhinacaasna howlaha noo taala Galo Jubbaland, Axmed Madoobe, Mukhtaar waa kana Robo 24-ka sac. Wallah ani waa usoo galaa. Fiiri, 24-ka sac wuxuu qadka ugu jiraa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ninka haysta waayo hadda Digil Mirif reer Macallin weynaa dagaalamoyaan dhinacaas iyagana oo laga qaatay dhulalkoodii, kuraastoodii. War maxaan ka samaysannahay haddii labada dhinac lagaa soo galay, dhinacaas lagaa soo galay, inta lagaa soo galay? Wallaahi waxaan hubaa hadday Jareer Weyne iyo Biimaal iyo Eyle iyo Digil iyo Mirif dhammaan inta webiga jiidada degan is hubeeyaan, dadkan madaxa looga istaagay inaan annaga xukumayno. Laakiin aawahe ayaga yaa la kala qaybiya. Alla Ilaahayo, Ilaahu dhexda usha oga qabo, Ilaahu dhexda usha oga qabo, Ilaahu isku keen dadkan. Ayagaa isfiiraay, ayagaa isku maqan. Intaa isku maqantihiin halyeygiina saasaa loo marmaranaa, halyeeyadiina waa la marmaranaa, waana la dilaa. Kii la dilay iyo kii lasoo qabto Allahu akbar la dhahay noqonaysaa. Dhiigayga wallahi boqoluu marooyaa. Macalin Aadan, khayran kuu dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xaliimo Jaylaani ayay ahayd. Ugu dambayntii halkaasaan barnaamij ku soo koobnay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bratislava, Slovakia. Dardaarankeena waxaa weeye ama ku camalfala hadalkan ama iska diida, idinka idin taallaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay, walaalayaal, liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.